Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta Asxaabta channelka Lamaanaha Qarniga One ku xiran, soo dhawaada.
Wabarakaat maan dhihi jiray.
Maanta soo dhawaada. Maxayna haynaa, akhyaarta? Waxaan u sheegaa daawadii originalka eed bidaar ama madax ha noqoto, waa taasaa. In badan soo sawirkeeda iima soo diri jirin, waa taasaa. Afaarahan waa tanaa, ka faa'iidaysa wacan. Way imaad, way naga go'deed beryahan, aaday naga go'need, way naga dhamaatay, laakiin hadda alxamdulilah Ilah wuu noo keenay. Afaaraha inay inaga faa'iideeyaan rabaa. Waa ujeediin aan maleynaa ragga Soomaaliyeed oo video callka igu soo wacaayo oo ay dhahayaan daawada markay qaataan had ka faa'iidayso.
Garantiya leedahay.
Haa, baashan hadda waa noo furayaa, soo ma aragtaan focuska ka soo bixi doono? Waa taasaa. Maxaa kaloo intuu ku jira meeshan? Warqadaa kasoo baxaya, saas waaye kartoonkeeda. Waa tanaa, inta noo dhig. Marka tanaa noo soo hartay. Waa ujeediina malena, daawadan original waaye. Wallaahi oo bilahi tolahi, dhaar waxaan ku maraa tan qofkii qaato oo gari usoo bixin weysa lacagtiisa lagu maado. Asxaabta Soomaaliyeed, bidaar ha noqoto walaa gari ha noqoto, haddii usoo bixin weysatid bil gudaheeda gari ugu soo bixin weysid, lacagtiisa celi. Waa garantin waaye, original waa baashan. Wax kaleenta aawad wadaan dhan wax laguma jeeda. Afaarahan original waa, runta inay sheegaan ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Waa furaa haddana, hortiina ku furaa. Markaan furo saan waay, soo ma aragtaan? Saan waaye. Marka furitaanka dadka wuxuu malaynaya inaas qaabkan loo buufiyo, ma aha. Marka qofka saanay u furmaysaa, marka baashan saanay u furmaysaa, marka qofka saan u marsani karaa. Markaasoo wuxuu sameynaa oo isku buufinaa, wax yar gacantuu raaraxsinaya ilaan USA garamale mugtahay. Waa kaasaa, laga faa'iidaysta. Waatana mujidin, saan aa arkaysaan waaye. Ka faa'iidaysta wacan, walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Gabadhii bidaar ku taala, ninkii bidaar ku taala, ninkii gari u baahan, gabadhii xaad u baahan, intaba waxaa tan aad iyo aad ay support u siinaysaa. Ka faa'iidaysa wacan.
Asxaabta, aniga waxaan iga faa'iideynaya wacwac wacwac 3 days, wacwac 3 days body and face 3 days aan ku dhahay. Kan waa facekii, kana waa bodygii. 3 days hadda wacwac ku cadaan weyse, guarantee leeyahay, lacagtaada celis waaye. Waxa laisku hubo waaye, waa qasqas oo loogu talagalay in qofka 3 days, 4 days laguma dhihin, 5 days laguma dhihin, 3 days, 7 days laguma dhihin, 3 days. 3 days haddaad marsatid gabarey, haddaad madoobidid xataa, haddaad ku cadaan weysid, lacagtaada celis waaye. Alaabahaas oo waxaan ii hayaa oo saa u kala kacsan. Anigu waa isticmaalaa bodyga iyo faceka, waa aragteen, maasha Allah, sidoo iiga dhigay isu iyo qurux iiga dhigay. Marka ka faa'iidaysato asxaabtan ogeyn, ha ka faa'iidaysato. Intii ogna way ogtahay. Dal iyo dibadna waan keenaa. Dibadda qaarkood meelo badan oo ka yaalaa. Haddaa u baahan tihiin lambar, asxaabta reer dibadadka ah, lambarka waa nii soo gudbinayaa. Inta joogta Nairobi nala joogtana way yaqaanaan, inta aqoonina hadda ugu faa'iideynayaa. Waa wac 3 days, magac maskiinka ma laha. Asxaabteena, gabdhaheena, iidaa soo dhow. Haddaa rabtiin inaad isqurxisiin 3 days oo qurux u ekaataan iida adoo qurux badan, insha Allah aad iida ila soo xiriir, lambarkayga meeshuu saaran yahay, kana faa'iideyso waa 3 days.
Ay ka faa'iidaysa wacan, gabdheena Soomaaliyeed.
Faa'iideyso wacan. Waxaa kaloo meesha inii haynaa.
Okay, ragga Soomaaliyeed aan rabaa inaan wax aga faa'iideeyo. Horta bahashan waa saliidaha timaha oo original ah. Bahashan saliidan waxaa laga faa'iidaysto, ragga aan u sheegay inay ka faa'iidaystaan saliidan. Waxaa waaye loogu talagalay timaha inay qofka uu ka jarjarmo. Mujeedaan saliidan jarjarka waxay soft ka dhigaysaa madaxiyo, soft ku noqdo oo jilaac kaaga dhigto. Waxay support gareynaysaa, micnaha support siinaysaa timaha oo kubcinaysaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ha laga faa'iidaysto saliidan. Saliid aad tayo u leh waaye, magaceedna waa kaasa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto saliidan. Waxay ragga u anficaysaa, ragga oo timaha adi kasii daadanaya oo kaleento, timaha inay aad support ugu siiso, micnaha inay adi xataa jarjarka iyo timaha gurmaayo aad support siinaysa. Qofka inuu timo badan u yeeshto, timihiisa aad u dheerdheeraadaan, adaab celcelis galay saliidan haddaa isticmaashid. Timaha iga soo daadanaya iyo timaha iga gurgurmaya ma dhehaysid. Marka insha Allah support fiican ay ku siinaysaa saliidan. Nagala soo xiriir, qiimaheeda waa iska jaban yahay, qiimo aad ku raaligelinayo waaye. Support ay ku siinaysaa, waa ujeedina umaleynaa. Ka faa'iidaysa wacan.
Asxaabta, waxaa kaloo inii hayaa alaabahan dhexda yareynayo. Haddaad u baahantihiin dhexdeeda inaad jabiibo kuu noqoto.
Gabdhaha dhexda ka waaweyn iyo waxaan la hadlayaa gabdhaha labada kuunta qabo, macnihii hilibka gadaal ku qabo. Hadaa rabtid hilibkaas inaad iska jartid, hadaa rabtid dhexda inaad jartid, alaabahana jiro oo herbal ah oo original ah oo dhexda iskaga jaro oo maaragta wixii ka samaysan yihiin la yaqaano. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiino, asxaabteeda. Waxaan kaloo inii hayaa alaabtan. Alaabtan haddaa u baahantid qaarkaaga dambe inaad dhistid oo si herbal natural aa u dhistid, wuxuu ka samaysan yahay tufaax, herbal ka samaysan yahay, waa ujeedaan. Marka faa'iidaysan wacan, la soo xiriira, waa heleysaan. Asxaabta dal iyo dibad meel walbaa joogtaan waa heleysaan. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja indha garoonka hoos, lambarka waa 12 G 12, lamaanaha qarnigana ku qoran, ma laga dhumaayo. Jam Street ku yaalaa, kasoo horjeedka Alxaq Plaza. Waxaa kaloo ii hayaa kareemkan. Kareemkan whitening waaye, wuxuu wataa saabuun, wuxuu wataa serum iyo kareemkan waaye oo wataa, saddex shay oo kamid yahay. Haddaa wejigaaga madmadow ku leedid, haddaa haara ku leedid, haddaa fimid ku leedid, intaba wuu kaa saacideynaya, wuu kaa baabi'inaya. Wejigana wuxuu kaaga dhigaya whitening uu leeyahay, white oo kaaga dhigaya. Saabuuntiisana waxay jirtaa kilkilaha madmadowga ah iyo xusullada madmadowga iyo gabdhaha ay kastuumada goyso, intaba ay jarjartaa. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan, ka faa'iidaysan wacan. Waxaan kaloo inii hayaa scrubka bariiska ah. Scrubkaas bariiska scrub fiican waaye. Wejiga scrub maahan, waa face wash, inii qaldin, face wash waaye. Face washna wejiga u fiican tahay, waana bariis ka samaysan tahay, whitena wejiga way siinaysaa. Tana waa face wash, waa iyadana kama liidato. Iyadana waxay ka samaysan tahay qajaar ay ka samaysan tahay. Wejigaaga oil face haduu yahay waad isticmaali kartaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kaloo inii hayaa biradan bucbuc la dhahayo. Haddaa rabtid wejigaaga inuu cayilo u kobco, biradaasaa marinaysaa, wejiga kuu kobcinaya. Haddaa wejigaa caate ka tihid, si herbal ah oo kugu kobcinaya. Waxaa kaloo meesha yaala malabkii lagu cayilayay. Haddaa rabtid inaad cayishid oo si natural ah u cayishid, malabkaasaa cunaysaa. Waa malabkeeni, waa herbal waaye. Shiniyaa xaartay, loos iyo sisin oo ka samaysan yahay. Sorry haddaa buuq yar maqlaysaan, xoogaa xilli galab oo iska ruwaxa ayaa lagu jiraa. Maantana ani Daadir waxaa soo fadhiisan waxyaalo badan inaga faa'iideyno.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysta malabkan. Waxaa waaye rag iyo dumar bay ka faa'iidaysan karaan iyo caruurtu way ka faa'iidaysanayaan. Cunugaaga hadduu caateysan yahay xataa, waxaa waaye aad u support u siinaa malabkan. Waxaa waaye maalinta qaadatid miisaankaaga ogaaw, maalintuus kaa dhamaadana miisaankaaga ogaaw. Waxaa iska dareemaysaa week gudaheeda, waxaa ku dareemaysaa inuu hilib kugu soo siyaaday, inaa culeys kugu soo siyaaday waa dareemaysaa. Ilaan qofka biniaadanka markasta wuxuu miisaankiisa wuu la soconi karaa, dhib ma leh, wax weyn ma aha. Miisaanka inaad 10 shilina iska baxsanaysaa, dhac miisaana kuli waa isfiirinay. Maanta malabkaa ma qaatay? Haa. Maalinta iga soo dhamaadana aan fiiriyo, intaas keliya waay. Marka malabkan wuxuu supportkaa siinaa inuu qofka hurdo la-aanta ku dhacday, qofka oo cunada cuni waayey, intaasba aad iyo aad ugu fiican yahay malabkan, aad ugu cayilaa qofka. Wuxuu kaleanto wejiga xataa dumarka oo wejiga eberka ka ah support uu siinaa. Anaad cusmaanteeda cusmaan caatadan ila fadhiisa xataa inaad siyaara, laakiin waa lagu laban yahay yah. Marka asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah haddii Ilaahay karaal noqdo.
Maasha Allah, hadda caata saaid nama ihi.
Gabdhaha Soomaaliyeedna ha ka faa'iidaysta.
Maasha Allah, waa iska ahay.
Dhiraa ku jirto, dhir lagu cayilaa ku jirto malabkan. Aad iyo aad aaga faa'iidaysta ummadda Soomaaliyeed. Malabkan aad uu inaga anfacaa, duqooshinka la siiyo, nimanka caataha eh, dumarka waxaan aaga digaa weli ragga caataha qabo, ragga kan siiya soo ku naax war raggiina dumarka caataha qabaana waxaan leeyahay dumarkaa la siiya malabkan, hala cayil siiya.
Afaarahan qofkii rabo ani jiirada ha iisoo galo, anaa u faa'iideynayo. Sirta dumarka waaye, sirta dumarka. Haddii oo maaragtay aa rabto alaabaha inaan kaaga faa'iideeyo sirta dumarka, lambarkeyga meeshuu saaran yahay hoos isoo gal. Waa wax ku anfacayo, waa wax ka maarmin, waa wax u baahan tahay. Jabiiba waa waxaad u baahan tihiin. Marka ka faa'iidaysa gabdhahiina meel walbaa joogtaan. Waxaan jeclaha alaabaha inaad ka faa'iidaysan doontid. Haddana waxaan idin tusaynaa qaybtii dharka iidda. Waxaan kaloo nii hayaa bacdar cisho maa la dhahaa, qadareen, qadareenkii Sacuudi oo la magac baxay qadareen. Iisoo qaba halma qadareenkaas bacdar cisho. Caraf uma baahnin, xaajad idaa leedihiin. Haddaad marsataan ku dhahay hal sano makaa go-ayo caraftiisa. Soo ujeedaa dhaladaaba iga gadanaa ku dhahay, qadareynaa la dhahaa.
Tintaa marsan kartaa, jirkaa marsan kartaa, meel walba. Waxaan ku dhahay caraf waa loogu talagalay. Qadareynaa la dhahaa, wuxuu la magac baxay Bacdal Cisho. Marka haddana waxaan rabnaa dharkii inay tusaynaa. Marka ogaa, alaabaha way badan yihiin, fitamiino badanaa yaalo, scrubyo badanaa yaalo, waxyaalo badanoo dumarka u fiicanaa yaalo, laakiin hadda waa ka gaari weyne. Wixii aan ka gaarnaa inay tusine. Marka dharka inay tusinayna haddana.
Mujeedin cabaayada intan iga soo bilaaba, mujeedin waxaasoo dhan cabaayada waa dharkii caruurta iida iyo cabaayado. Faa'iidaysi wacan, mujeedaa raaraan had qurux waa. Ka faa'iidaysi wacan aynu dhahay, ka faa'iidaysi wacan.